Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, islamarkaana ay muuqaalka meel dheer geeyaan, wixii faallo ah ama commenti ah na ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, komishinkii qaranka Somaliland saddex qodob bay soo saareen. Waxay marka koowaad gebi ahaanba ka joojiyeen Kulmiye iyo Waddani inay ololeeyaan habeenkii. Waxay kaloo ganaax 20 milyana garhka u geliyeen agaasimaha madaxtooyada. Sidoo kalena waxay uga digeen ururada iyo xisbiyada inay ka ololeeyaan degmada Ceel Afweyn. Bal arrimaha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan ku weydiiyey Ceel Afweyn bul madow baa goostay markaa.
In dhoweyd bas kuwii maaha guddida doorashooyinku arrintaasi diidanaa maaha ee xisbiyada ugu baaqayey inaanay ka ololeynin halkaa.
Macnihii waa maqlayay, laakiin sabab ay u sameeyeen ma jirto. Waxaa laleeyahay colaadii labada reer maxtaalayba markii meesha ku shiraya baaqa ka soo saarayay, soo kuwii lahaa waxaanu u soconay Ceel Afweyn inaanu nabadii soo xidhno oo soo gebagabayno, soo dhamayno. Maxaa helay?
Dee imise jeer baa nabaddaa la xidhay oo haddana
Maya, tan u dambaysa de waxay sheegeen inay ay hadda hadday ku baaqeen, macnihii hadalka waxay u dhigeen haddii sababta nagu keliftay inaanu u baaqno ku baaqno in ururka Waddani la siiyo codka, ya codka in la siiyo ee ay ka yidhaahdeen meesha. Waxay yidhaaheen waxaanu ku baadi doonaynay nabad ka dhacday Ceel Afweyn. Waxay sheegeen in labada reer ay isdilayaan ay u dhaxaysay arrin siyaasadeed oo ah in haddii la siin waayo codka oo dagaalkaasi weligii taagnaanayo, qolada bacdaha Habaryoors waxay ku dagaalamaysaa ay tahay cadho ka bilaabatay codkii hore ay dhaceen awgeed ay sheekadu taagan tahay.
Marka waxaa shardi looga dhigay in haddii Habar Jeclo codka siiso maanta Garxajis uu dagaalkaasina soo afmeermiyey miya?
Haa, waxyaalaha lagu ololeynaya ka mid tahay. Markii hore ururkii Allaha naxariista ee Kaah ee geeriyooday waxyaalihii uu suuqa soo geliyey ee ku soo galay ee uu ku ololeynaya bay ka mid ahay intii aanu dee geeriyoonin.
Waayo Calow, mar haddii Kaahna ay geeriyootay saad sheegaysid, Habar Jeclana ay gebi ahaanba baaqii odayaashaas soo saareen ay ka hortimaad shalay ba arkaysay, markaa miyaanay komishinka qaranka ku saxsanayn inay joojiyaan ololaha Ceel Afweyn?
Saasay noqonaysaa. Waxaa weeye in hadda intii laga daba keenay baaqyada iyo beeninta ictisaamtii meesha ku shirtay ee uu Sheekh Cumar maamulayey iyo nimanka la yidhaahdo G21, 21-ka Octoobar lacagteeda laga soo dirayey meesha la yidhaahdo Nairobi, uu Sheekh Umal iyo Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe iyo ila Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo raggaasu maamulayeen, lacagta halkaasaa laga soo dirayey, ay dadkii iyo bulshadii diideen, ay ku gacan saydheen, dee iyaguna waxbay qaban kari waayeen. Marka arrintii halkeedii ba ku noqotay. Marka saasaa loo mamnuuca. Macnuhu waa sidaa, waxba ma qariyo dee, waa xogigaal baanaha fartii dhaqaajiyaba weliba.
Waayo Calow, salaadiintii iyo odayaasha halkaasi baaq ka soo saaray meel dambe marayaan maarta?
See u maraa? Miyay ku dhici karaa ina dib meel dambay ka hadlaan? Dib uma dambayso. Waxay noqdeen maartii dhalaashee milata caddaatay aan moodin dahabkan. Waxaa weeye inay dad dhan oo ummada ay madax goostaan oo yidhaahaan nabadda iibsada. Laba shaqaa lagu yidhaha nabadda iibsada, ya nabadda iibsada. Annaga Masacad Muuse noo haystaan markaa.
Boqorka isaga waxaa ka dhaca?
Waxaa lii sheegaya caawa inuu ka cararay Ceel Afweyn oo la sheegay isaga oo ku sii dhow meesha la yidhaahdo Garowe, oo waddadan Laascaanoodna ma marin, tanna ma marin, xulubkaa xun buu ka booday. Saasaan anigu inay run tahay iyo in beentay kala garan maayo, laakiin weli warkaa waa ku daba jira.
Marka maxaa ku dhacay boqorka eryaday?
Waxaa maqlay Wuu khaakhayara. Wuxuu yidhi doorashadii waxaana laygu soo gabanayaado, ciidan baa igu soo baxado, waxaan ka war helay buu yidhi waarag qabasho ah oo aniga laysoo gooyey oo siday ka sheegayeen.
Markaa adigu arrinkaasi wax ma ka ogtahay, maadaamaad xukuumadda xogaal u tahay?
Maya, waxba kama ogi, mana jirtaan filaya.
Baratamihii xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, wuxuu ku baaqay baan maqlay shir deg dega oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta iyo madaxda isbahaysiga ka ah iyo Waddani. Muxuu noqon karaa bay kula tahay shirkaas?
Wuxuu noqon karaa qofku markuu dhinto afar xaalaa ku waajiba. Waxa weeye in la maydho marka hore, in la kafo waa laba, soo maha? In lagu tukado soo saddex maha? Iyo in la aaso, waa afartaasaa ku waajiba qofka. Marka waxaan qabaa shirkaas caawa loo ballamay ee aad sheegayso inay tahay buddhigii iyo gebagabayntii ugu dambeysay ururkii yaraa ee la odhan jiray Kaah. Dee la burburiya waad aragtaa, ma burbur baa hadhay?
Warka cad baa loo dhiibay, waxa la yidhi wax codoo idin hayna ma jirto.
Waa niil waxaa loo dhiibayey meydka aasta ayuu bay ahayd. Wax weyn oo kale oo meesha ku jira shirkaa ilaa caawa loo daba socday, dadyo badan baa dee ii jooga. Wuxuu ahaa gebagabadii, waayo dee Ciro dee rag baa lala talada. Waxay ku yidhaahdeen ma caqligal baa kana ha dhaco, kana ha dhaco, ila wasaa wada wasaase. Eeg, Soomaalida waxay tidhahdaa dhegle ku shub, dhan walba ha lagu qadee ya nasiibkeedaan qaadna la yidhi.
Waayo Cali, afhayeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu sheegay in arrinka keliya Somaliland maanta xalka u noqon karaa ama badbaadin karaa uu yahay Gibileyo gobol hesha, Awdaloo xisbi hesha iyo go'da weyn oo aqalka weyn gasha. Anugu ma garanaya wuxuu uga jeeday saas halkaa warkaysi.
Waxaan u arkayey isagoon ururba wadan oo aan meella ka muuqan oo afar qof daba socdaan, ma Somaliland buu ka talin karaa mise go-aan buu soo goyn karaa? Ragga shafka haystare, raggu cadiyo sharuubaha sareeya buu yidhi. Waxaan leedaha go'da weyne way dhacaysaa, waan kuu sheegaya. Gabiilayna gobolladay la xeer tahay, gobollada Somaliland ayay la xeer tahay. Haddii kuwa la ansixiyo lasii daayo, iyana waa lasii daynayaa. Dowladdii doonta dee ha timaadee, waan kuu sheegayaa. Adiguna sidii ina muxuaha ninkii halka ka qaylqaylin jiray qaylada badan, sida ina abiibin baa doonaysa inaad naga cabatee, inaanad waxba helay waa kuwa caddaado. Adiguna diyaaruma tihi, reerkaaguna diyaaruma aha, dadkana sidaa ku berlaxaso kari maysid oo wax kaga heli maysid.
Waxaad leedahay Awdal wax xisbi helaysaa ma jirto.
Dee ma helayso, diyaarba ma aha. Way ka muuqan lahayd oo way dadaali lahaayeen. Waxa weeyaan xildhibaanadeedii iyo shacabkeedii iyo dadweynaheedii de waxa weeyaan meelo kale u heelan yihiin, de meelo kale ayay u heelan yihiin. Reeraha Isaaqa ayay kala dooranaya leeyihiin marba midaan soo saaro. Marka yaa way iyagu inay wax doonayaan uma cadda. Dee raggii baarlamanka kaga jira oo ku ololeynaya, midna Waddani u ololeynaya, midna Kaah u ololeynaya. Xuquuqda had iyo gooraale la yidhaahdo way naga maqan tahay ee mar walba ka soo yeedha meesha la yidhaahdo Borame, yaa sabab u ah? Maxaa runta laysugu sheegi waaya?
Yaa waa sabab?
Waxaa sabab u ah cidda ay soo igmadaan, ama xukuumadda ama baarlamanka kaga jirto ama xisbiyada kaga jirto. Qof kastoo reer Boorami wuxuu u ololeynayaa cid kale. Waxay kala dooranayaanna waa madaxweyne ku-xigeen. Niyow, ma madaxweyne kala dooranayaan? Madaxweyne iyo ku-xigeentii kala dooran maayaan, waa laba ku-xigeentii dowladdii. Maskaxdooda iyo fikirkooda waxay geliyeen inay xisbi la soo baxaan ama meel istaagaan. Waxay ka doorbideen inay laba madaxweyne ku-xigeen eryadaan ama saddex madaxweyne ku-xigeen, saddex madaxweyne ku-xigeen. Dhowto dee yaa nalaga cabanoo la odhanin eedhe waxba nalooma ogolaa.
Calow, Xildhibaan Abiib in badan wuxuu ku dooday in uu saami ka maqan yahay gobolka Awdal. Bulshada gobolkaasna in badan buu arrintaas ku dhaqaajiyey. Haddana wax la wadaba ugu dambeyntii wuxuu yidhi ina Xaashi ila dhisa. Arrintaa dadkii reer Boorame way ka falceliyeen, waanay ka xanaaqeen. Bal hadalkaa ka waran.
Hadal dhegeyso, waxaa weye inankan qaylada badan wax allaala wuxuu afkiisa dib isuma xisaabiyo dee kowladii isagaa jaaweer ku ridayba dee meesha dib isuma xisaabiyo. Reero Isaaqa eedhe ayay kala dooranaya. Waxaa wax dooranaya madaxweynaha imanka fadhiya xilka, madaxweyne ku-xigeenka ninka u sharaxan, nin meel lagu socon karo dee meel lagu tibado oo lagu toosu dee leeyahay. Hadduu dee madaxweyne ku-xigeen u ololeynayo ya oo dee xukuumad waxna goyn karta, waxna diidi karta, waxna yeeli karta ayuu u socdaa. Raggii baarlamanka loo dirta waxay marawaxadina inina ciray marawaxadinaysaa, inina ninka cas ayay marawaxadinaysaa, inina ka gaaban bay marawaxadinaysaa.
Hadhowna waxay odhanayaan
Hadhowna waxaa la odhanayaa bababababa Allah hayaay. Waxaa weeye niyow, sababta Somaliland runta fantada ka dhigay waa maxay? Bal ii sheeg. Adeer, waxaa weeye waxaa leeyahay reer Boorame, saamiga idinka maqan horaan idinku weyey sumad iyo baadisoc kusoo dhiga, waa kusoo dhigi kari weydeen. Dee buuq iyo qaylo looma baahane. Eedhe, haddaad doonaysaan inuu idiin soo baxo urur, maalin horaa go-aan qaadan lahayd.
Ciidamadii sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in afar nin ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo lagu eedeeyey rabshad iyo inay rasaas dad ku fureen ma habeenkii xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha. Sidoo kalena ciidamada biliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay mid ka mid a taliyayaasha ceelka Hargeysa. Bal arrimaha maxaad ka ogtahay?
Arrimahan horta aan kuu sheegaya, wax kastoo dhaca waxaan de xal aan anigu ugu daalin. Wax ka mid a waa wax la siyaasadaynayo. Maantoo doorasho lagu jirana way waxa yare aan ugu hooseeya waa wax cirka la geynayo, samada la geynayo, ya samada la geynayo oo lagu doonayo cod iyo campaign. Inamada meesha tegey ama calamahaysta ama yaanay sidane, ciidamada bilasugte way qabteen. Ninka taliya ee la xidhay ee anigu ma wuxuu taliye ka ahaa saldhigga Iftin mise meel ka shisheysa ma kala garanayo. Waxaa la caddaynayaa inuu dee raadiyowga shan talaalka ka yidhi meesha waxaa soo galay ciidamo uu wato ina Muuse Biixi oo la sheegay inaanu joogin dhulka badde oo uu maqan yahay. Noocaasa baa lagu xidhay un baan anigu maqa. Intaasun bay aniga sheekadaas igu ahayd.
Gudoomiyihii hore urur siyaasadeedka Barwaaqo, Maxamed Cabdi Gaboose, wuxuu tacsi u diray nin askari ah oo maanta lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Doctoorku ma ururkii Sacuud ugu doonayay talow Ceerigaabo?
Tacsida dee waa ku saxda oo si dowladnimo ah ayuu uga hadla, waana ku hagaagsan yahay. Macnaha su-aashu u dhacaysa waxaa weeye, Ceerigaba maxaa geeyey? Ma wuxuu u ololeynayey ururkiisa, ururka Barwaaqo ee u wareejiyey, mise wax kale u socday?
Waaye, muxuu socday markaa talow?
Wuxuu u socday kaambayni kuma jirin, ururkiina waxba uma doonayn. Ururka wuu iibiyey Gaboose, wuxuu ka iibiyey nima reer Booramaa, lacag buu ka siiyey qadarkeedoo fara badan. Ma bixin karna bay yidhaahdeenoo baalkana waad ugu qasabtee, lacagta intaa leeg ma bixin karno. Wuxuu yidhi hagbad ahaan baan idinka guranaya, hagbad ahaan ayaan idinka guranaya, hagbad iyo waxaan kale hafto ayaan idinka guranaya. Markaa isagu dantiisii u socdayo hagbadiisii buu iska urursanayey. Tacsidaana waa diray, ujeedadiisu intaasay ahayd.
Taasida uu la kulmay miyaa?
Uu la kulma ee uma tegin. Markaa maalinba gobolkay tagaan wuxuu yidhi waxaan idinkaga qaadayaa $1,000 iyo 500 iyo 300 iyo calaakaraan iyo wixii lagu soo riday iyo wixii aan laanahayn ayaan idinka guranayaado. Haddaan imika akoon uu sameeyo way ilaaweysaane. Goshaabuu shadad buu jiro, Halkaasuu ku guranayey xoogiisa, xoogaagiisa yar. Ugu dambayn waxaan halkan tacsi tiiraayana uga diraya, Allah u naxariistay, geerida ku timi Cali Xaaji Aadan Ducaale oo caawa lagu aasay magaalada Burco. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafaan uga baryayaa. Ilaa iyo maalintii aan anigu garanayo amaa garaadsaday, ninkaasu wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn ee deegaanka wax laga weydiiyo. Wuxuu ahaa nin diinta Islaamka aada u yaqaana ama ku talax tegey buu ahaa oo si xooggan u bartay. Marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ha ku casumo jannati rawda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.